Sidiisaba wakhtiga ayaa ah mid bulshada ku macalsalaameeya saamayn kala gedisan, kuwaasi oo kala muuq iyo weliba kala midaba. Haddaba bishani Julaay ee aynu bartamaheeda marayno, wakhtigana xaadirka ah, labadii toddobaad ee u horreeyey waxay ahaayeen kuwo ay ku jiraan maalmo shacabka Somaliland u lahaa midabo kala gedisan. Somaliland muddadaas waxaa soo maray marxalado kala gaara oo siyaasiya iyo kuwo kale. Aan ku bilaabay barbilowgii toddobaadkii ina dhaafay, toddobaadkii ka horreeyey, 28-kii bishii Juun ee sannadan 2019-ka ayay ahayd markii dhawaaqay dhibsadeen dhegaha shacabka Somaliland uu ka soo yeedhay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dhawaaqaasi oo ku waajahnaa in hay-addii caalamiga ahayd ee ICAO ee iyadu horay gacanta ugu haysay maamulka hawada Soomaaliya iyo Somaliland, balse sanadka hore ay ahayd markii la sheegay inay hay-addaasi si rasmiya ugu wareejisay maamulka hawada dowladda federaalka Soomaaliya, balse mar kale 28-kii bishii Juun ee sannadan 2019-ka ayaa la shaaciyey in heshiis rasmiya ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, waxaanay si rasmiya ula kala wareegeen dhaqaalihii hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliyana si rasmiya ula wareegtay dhaqaalahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu caddaysay jiritaanka arrintaasi iyo inaanay Somaliland qayb ka ahayn heshiiskaasi 1-dii bishii Juun, kuna tilmaantay arrintaasi mid aan sharci ahayn, heshiiskaasina sheegtay inuu yahay mid lala dhuuntay oo aan xalaal ahayn, sidoo kalena sheegtay inay dacwad u gudbisay cidda ay khusayso arrintaasi. Geesta kalena 1-dii bishani Juun ee sannada 2019-ka Somaliland waxaa ka ambabaxay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigaasi oo sheegay inay martiqaad rasmiga ka heleen dowladda dalka Gini. Balse dhacdadii iyaduna midabka gaarkaa lahayd ee ka dhaalatay safarkaasi waxa ay ahayd qaabkii uu dalka Gini u qaabilay wafdigaasi 2-dii bishani Juun ee sannadan 2019-ka, markii uu ku qaawilay soo dhoweyn iyo habmaamuuskii u sarreeyey oo la mid ah habka lagu qaabilo madaxweynayaasha dalalka caalamka ee la aqoonsan yahay. Arrintaasina waxay u noqotay bulshada reer Somaliland ee 29-ka sano raje ku noolka ahayd mid gelisay jawi kale, xaalad kale iyo didiilo dib u soo noolaysay, islamarkaasina sii dardargelisay hamigii hiigsi iyo weliba rajadii shacabka reer Somaliland. Haddaba 2-dii bishani Julaay ee sannadani 2019-kana xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dhambaal noociisu ugub ku yahay oo ay dabada ka riixayso, waa siday hadalka u dhigeen, dowladda federaalka Soomaaliya uu ka soo gaadhay amaba uga yimi dhanka iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Dhambaalkaasi oo siday fariimo isbarkan, macnaha iyo muhiimadda daaraanaana ay tahay in sidii caadada u ahayd uu dalka Sacuudi Carabiya sanadkan uu qaadan doono xoolihii Soomaalida ee uu ka iibsan jiray Somaliland iyo geyga ay Soomaalidu degto, balse Sacuudigu uu ku xidhay iibka xoolahaasi shuruud ugub ah, taasi oo ah Sacuudigu xoolaha sanadkan uu ka qaadanayo Somaliland iyo guud ahaanba geyga ay Soomaalidu degto in ay bidqabka xoolahaasi iyo hubinta xaaladda dhinaca caafimaad ee ay xoolahaasi ay soo hubin doonto, islamar ahaantaasina ay soo jeegarayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasina ay heshiis ku galeen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu sheegtay inayna marnaba u hoggaansami doonin arrintaasi, balse arrintaasi waxa ay noqotay arrin dhiilo ku ah, werwerna gelisay shacabweynaha Somaliland, maadaama Somaliland ay lafdhabar u yihiin xoolaha nooli, islamarkaasina xoolaha nooli kow ka yihiin ilaha dhaqaale ee Somaliland. Geesta kalena 4-tii bishani Julay ayay dowladda federaalka Soomaaliya oo tii raacaysay soo dhoweyntii Gini ku qaabishay wafdigii Somaliland, islamarkaasina aad uga cadhootay qaabka dowladda Gini ay ku qaabishay madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa ay sheegtay in xidhiirka ay u jartay dowladda dalkaasi Gini ee waqti xaadirkaasi ay ku sugnaayeen wafdiga ka socday Somaliland. Balse arrintaasi waxay noqotay mid lar ku kicisay Somaliland. Somalilandna mar kale xamaasadu cirka ayaa isku sii shareertay. Arrintaasina waxa ay noqotay mid gudaha Somaliland ka abuurta xamaasad heerkeedu uu aad u sarreeyo, islamarkaasina jawi kala gelisay, sidoo kalena israacisay guud ahaanba shacabweynaha geyiga Somaliland, asxaabta siyaasadda ee Somaliland, xukuumadda iyo dhammaanba ururada bulshada ee Somaliland. Markii uu wafdiga Somaliland ka soo laabtay dalka Gini ee uu ku soo laabtay dalka Somaliland, waxa uu la kulmay soo dhoweyn xamaasadeeda wadata markii ay ka soo degeen garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha asxaabta kala gedisan, badiba ururada bulshada, golayaasha qaranka ee Somaliland, hogaamiyeyaasha xisbiyada qaranka ee ka jira Somaliland. Arrintaasina waxa ay noqotay mid diilo gelisay dad badan oo hore werwer uga qabay isku duubnida Iyo midnimada shacabka Somaliland ee ay saamaynta taban ku yeelatay doorashadii dalkani ka dhacday iyo arrimaha siyaasiga ah ee waqti xaadirkani u dhexeeya asxaabta siyaasadda ee Somaliland iyo weliba xukuumadda haatan jirta. Waxaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolkaasi Sanaag dagaala beeleedyo in badan soo labakacleeyey, islamarkaasina caado u noqday muddooyinkii u dambeeyey dadka degan deegaankaasi. Muddo dheerna xaajadooda ay murugsanayd, xalkooduna uu weli laalan yahay. Waxaanu sababay dagaalkaasi dhimashada 10 ruux, halka in ka badan tiradaasina ay ku dhaawacantay. Mar kale 10-kii bishan Julay ee sannadan 2019-ka waxaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore iyo ciidan maleeshiyaada oo iyagu ka tirsan ciidamada taabacsan amaba u daacadda ah Jenaraal Caare, oo isagu hore uga fallaagoobay ciidanka qaranka Somaliland, oo dagaal ku dhex maray aagga meelu dhow xadka iyo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Isla 10-kii bishan Julayna gobolada Togdheer iyo Sanaag waxaa iyagana ka dhacay mudaharaado rabshada watay oo ay dhaawacyo kala duwani ka soo gaadheen qaar ka mida ciidamada booliiska iyo shacabkii mudaharaadayey. Ujeeddada mudaharaadadaasina waxaa la sheegay inay la xidhiidheen dagaaladaasi dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo weliba dagaalada soo noqnoqday ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn. Ugu dambayntiina 13-kii bishani Julay xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in markabkii horreeyey ee Somaliland xoolaha ka qaaday lagu xanibay biyaha badda Sacuudi Carabiya, islamarkaasina uu taagan yahay magaalada Jidda. Amuurtaasina waxay mar kale werwer iyo warbahaar ku riday bulshada reer Somaliland, maadaama Somaliland ay lafdhabar u yihiin xoolaha nooli. Shacabweynaha Somalilandna muddooyinkii u dambeeyeyba ay ahaayeen kuwa iyagu u dhegtaagayay wararka ka soo kordha suuqyada ganacsi ee xoolaha nool iyo weliba dalabaadyo la xidhiidha dhinaca iibka xoolaha, maadaama sida caadadu ahayd sannad weliba wakhtigani oo kale ay xoolaha nool ee geyga Somaliland ku dhaqani ay ahaayeen kuwa ka heli jiray suuqyo ganacsi oo xawli ah, islamarkaasina ay dalabaadyo xoogani ay uga imaan jireen dalalka Carbeed, khaasatan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba walo wakhtigani ay jiraan warar sheegaya in la fasaxay markabkaasi, balse shacabka Somaliland weli waa kuwo wadnaha farta ku haya, waxaanay u dhegtaagayaan oo ay diiradda ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka soo kordha arrintaasi. Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa. Bulsha TV.